Dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan khilaafkii abid ugu weynaa oo ay suurtagal tahay inay xilka qaadistii abid ugu ballaadhnayd inay ka dhacdo. Rag isu arkayey inay yihiin mulkiilayaasha dowladda ayaa weerar weyn lagu soo qaaday. Rag badan ayaa guryahoodii joogi lah, rag badan ayaa inay cararaan taagan. Xaalka Jigjiga oo marba marka ka dambeeya kasii daraya iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo ammaanku aad u sii xumaaday, gaar ahaan gobolka Doollo oy xiisaddu cirka gashay markii maalinimadii shalay ahayd laba wiil oo walaalaha sidaasoo kale la dilay, ciidankiina mar kale la yiri gobolka howlgal ka sameeya oo dadkii oo dhan xabsiga lagu gurayo, wax la kala reebayo, duq iyo da iyo maxaa la jiray, duq iyo wixii ugu yaraaba, duq iyo doo iyo adu dadee wixii ugu weynaa, wixii ugu yaraa, waxay arkaanba ciidanku way xaabinayaan, xabsi bay gelinayaan. Gobolka Doollo oo alif ay dabada ay geli taagan, qaxa ka taagan, kala cararka lagu, inaad geeljiro tahay, inaad dameereley tahay, inaad beeraley tahay, inaad magaalo joog tahay, waa iskugu mid ciidanka deegaanka Soomaalida. Hawl baa ka socota labada wiil ee la dilay oon xogtooda soo ogaanay, ayadana waan dul istaagaynaa. Dhinaca kale, Addis Ababa shirweynihii National Dialogue oon xog weyn idinka hayo, hawl farxad leh ayaa ka soo baxday. In badan baan lahay war meeshan waxa ka socda Ilaahay khayr ha ka dhigo. Oromo waxbay wadataa, Oromo bahashi baa ku dabagadoontay, musiibaa ku dhacday Oromo xaqiiqda dhabta. Iyadana waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Nimankii Tigrayga ahaa oo soo xaydxaydanaya weli, dadku waxay leeyihiin war nimanka Tigrayga maxay la soo dhaqaaqi la'yihin? Dee wax walba dhinac walba in laga tayayo u baahan yahay. Tigraygu wax tayalay rabaan inay soo bandhigaan, dagaal tayale, dagaal tayale. Marka waa inaad guusha dhaliso, waa inayna bahashu ila meeraysiiyo waqti dheer qaadanin. Waay hawl baa ayadana maqale ka socota. Sirdoonkii ugu badnaa ee Eritrea, Suudaan, Masar iyo Geeska Afrika o dhan baa jooga oo la tashanaya nimankaa Tigrayga. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Khaari barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa oon ku bilaabayaa dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga waxaa ka taagan khilaaf siyaasadeed oo u dhaxeeya afar nin. Afar nin buu khilaaf ku dhexeeya. Waa saddex nin oo isku qoysa, adu waa laba nin oo isku jifo hoose ah iyo nin la jifo ah oo adu isku beele ay yihiin, isku beel ay wax ku qaataan, iyo hal nin oo hal beela laakiin nin awood badan ah. Hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida iyo labadiisa ku-xigeen ee kuwan nabadgelyada, hoggaanka nabadgelya ku-xigeenkiisa iyo ku-sii xigeenkiisa iyo taliyihii ciidanka ayaa fooda isla galay. Waxay isku dayeen labada hoggaan ku-xigeen wax uuna madaxweynaha deegaanku ogeyn inay sameeyaan, oo ah inay xilkii ka qaadaan ayagoo ku-xigeenadii ah iyo taliyihii ciidanku inay dembi intay soo sameeyaan ay dhahaan hoggaanka nabadgelyada ayuu deegaanka Soomaalidu la socon la'yahay, ma aha nin siyaasad leh, ma aha nin nabadda yaqaana, dhulka ma yaqaano, waa uu iska magacaaban yahay, lacaga iyo hanti buu dhacaa, balaayo dhan buu yuu afka u dhigtay, lacagtii amniga ee lagu xasilin lahaa asaga hortaagan oo saxiixii iyo wax walbuu isku koobay. Barnaamij waxay soo awaleen haddaan hoggaanka xilka laga qaadin deegaanka xabad baa ka bilaaban bay soo dejiyeen. Arrintii hoggaankii waa ka war helay, tallaabuu qaaday isaguna xiirays, ilaa heer federaal buu xidhiidh la sameeyey. Raggii saaxiibadii heer federaal ama dowladda federaalka qaybta nabadgelyada ha noqoto NISA ama federaal oo military ha ahaato ama saaxiibadii Axmed Shidow seedigii ah dee walaashii qaba ha ahaado, raggii buu xidhiidh la sameeyey. Wuxuu yidhi nimankaas isku qoyska ah waxaan ka hortaaganahay hanti ay dhacayaan, waxaan isku haysanaa war si sharci aan u shaqayna iyo maya annagaa xukunka hayna oo waxaan doonnaan qaadayna, waxaan isku hayna waa dhaqaaluul amni ma ah.
Xoolay rabaan inay cunaan, waa rag raba ayagoo inay ku habeen taajir noqdaan. Anna waxaan leeyahay sharcigu wuxuu ogol yahaa lagu shaqaynayaa, ee sharci laguma shaqaynayo iyo ado annagu deegaankaan haysanaayo fartaan doonaan qoraynaa ayaan isku haysanaa buu. Dagaalkii cirka ayuu gaadhay ninkii ahaa. Ninkaas waxaan leenahay Rashiid Ducaale, waxaan leenahay guulayso hoggaan. Xaqiiqda dhabta waa hoggaan xalaal ah. Hoggaanka nabadgeliyadu waa hoggaan xalaal ah. Gafaydhe xaj aan laga aqbalaynin ayuu soo xajiyey, cimro aan laga aqbalaynin ayuu aaday. Maalin kasta wuxuu ku qabaystaa dhiigga shacabku ku qabaystaa. Maalin kasta dad bulaaya, amaru bixiyaa, dad lagu baabi'iyaa. Gafaydhe xooluhu dhacaya, guryaha uu dhistay mustaqbalka waa laga daba iman doonaa. Dhulka uu dhacay, guryaha uu dhistay, wax walba waa laogyahay. Qasriyada uu Jigjiga ka dhistay waa laogyahay. Wax maaragtay la qarin kara ma ah. Hadduu hoggaanku leeyahay war xil baan haynaa, hanti laguma booba si sharcian wuxuu sharcigu kuu ogol yahay. Hadday hawl fulaysa, anaa hoggaankii nabadgelya, waa inuu hoggaankii nabadgelya hawsha fulaya, dhaqaalaha ku baxaya, wax walba waa asagu fasaxo. Ayaguna waxay rabaan inuu Gafaydhe intuu iska soo galo inuu intaasoo dhaqaalaha iska qaato, wuxuu doono ku sameeyo, ragga intuu toban toban ku siiyo, saraakiisha u dhaho wax shaqadaas soo qabto, baabiya. Hoggaanka nabadgelyadu wuxuu soo afjaray dhaqaalihii la boobayay ee wax sharci darrada lagu sameeyo, howlgalka beenta ah ee lacagta la iska guranayo, guryaha lagu dhisanayo, la dirsanayo, amniga lacagihii ku baxay yuu xadiday, sharci sax uu u sameeyey. Waxay kula dagaalamayaan xilkaan haynaa, annagaa madaxweyne ah, see buu noogu maamuli lacagtan amniga deegaanka ah? Waxaan leenahay hoggaan guulayso. Haddaad Gafaydhe iyo ku-xigeenkaaga iyo ku-sii xigeenkaaga oo isku wada qoys ah, xaggeed ku aragtay taliyo ciidan iyo hoggaan nabadgeliyo ku-xigeen oo hal qoys ah oo ummaddii kale deegaanka deganeyd, saddex ku-xigeen oo hal qoys ah? Horta hoggaanku waa guulaysanaya. Waa nin sharci yaqaan ah, waa nin dowladda in badan la shaqeynaya, dowladdii hore TPLF la shaqeyn jiray. Wuxuu ku doodaya anu wax sharci ahan waay, shaqaa la qabanaya soo ma anu hoggaankii nabadgelyada shaqa aana ogeyn oo la qabanaya male, dhaqaalaha ku baxaya waan ogaanaya. Intaasoo maanta howlgal baa la sameynaya sooma, dad baa lasoo xiraya ama howlgallo kalaa jira ama ciidamada adu shaqo amni deegaanka ku saabsan, deegaanku waa ballaaran yahay. Lacagta anaa saxiixay, saxiixa anaa saxiixin, ciddii qaada way tegaysaa. Inta laysku hayo waa xoolo. Marka hoggaanku waa saxsan yahay, Gafaydhaa khaldan, Gafaydha xilkaa laga qaada ayaan leenahay. Taas waa taas. Dhinaca shirweynihii National Dialogue aan xog iniga hayaa. Shirkii waa kii la wada doodayey ee dooduhu ah ra'yi araahda lasoo ururinayey, ergooyinka laga soo qorayay, nin walba aragtidooda. Waxay ku soo biyashubatay Etoobiya saddex may noqon kartaa, saddex bay kusoo biyashubatay. Anuu Abi waxaa mal inuu diidi doono oo uu dhihi doono hadday dadka ra'yigooda sidaa noqotay siday tahay loo daayo, inuu dhihi doono badanta. Waxaa la soo jeediyey Etoobiya sida ay tahay ee federaalismka inaan waxba laga bedelin. Kow, saddex qodob ayay ra'yi oo shirweyne oo dhan saddex qodob hadda kusoo ururay inaan Etoobiya siday tahay waxba laga bedelin. Kow, Etoobiya inay confederation noqoto oo ah dal waxna ka dhexay waxna ka dhexaynin, dowlado federaalku ugu awood yar yahay laakiin awoodda ay dowlad deegaanadu leeyihiin. Tusaale ahaan dalku waa kala dowlado wuu kala noqon karaa. Codkii ugu badnaa waxaa helay Abiy, wuxuuna rabin baa Abiy Axmed Alcudlu kusoo dhacay. Abiy wuxuu rabo dhan waa laga awood central oo dowladda awooddeeda la ururiyo, tii ayaa meesha laga saarayba. Hadda marka waxaa la leeyahay in dowlad federaal ah oo ayada iyo dowlad goboleedyadu ay wada shaqaynayaan, dowlad deegaanadu oo awood siman leh oo la wada shaqaynayo oo hal qola aan go'aan qaadan karin la dhiso, iyo inay siday tahay hadda loo daayo, iyo inay confederation noqoto oo dalka calan waxaa ka dhaxayn karaa laleeyahay baasaboorka iyo lacagta, inta kale waa lagu kala tegaya. Oromada u codaysaas. Oromada waxay leedahay haddii laga laabto federaalka saacad kasta isbeddel dhici kara. Oroma haddaan nahay Axmaara iyo Tigray oo fursad nagu helay federaal jirin, dhulkanaga waana laga raray, waa naqaa sidii hore waagii Mingisti iyo Xayle Salaasiyo yaa kaniisadana lagu xarayn oo la dhihi diinta kiristanka xoog ku gala, qofkii Orome jow dhahana taagnida laga ridi. Marka waxay leeyahay federaalkan inuu sii beeqaamo oo awoodna sii awoodda ay Oromadu ay rabaan waxaa waye confederation, inaan dal gaara usii socono dhankiisa. Addis Ababa waa laisku mari lahaa iyadana, Diri Dhaba sidoo kale. Waxaan leenahay ha kala tagtaan leenahay biidni Illaahi kariim. Tigrayna way soo socdaan. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya kheyray.
Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah kulmi doono, waxaa idinka tegaya sidaa, nabadgelyo.